Wedkaan wax jarayaa walaal jirin, qadarkaan wax jarayaa jirin, xaqaan wax jarayaa iyo qiimo jarayaa iyo qiimo goynayaa jirin. Maantana waxa weeyaan waynu ku qasbanno, waa ku sabraynaa. Oo beerkiisa waxa weeyaan dee kuma jirin haatan oo uu geeriyooday. Xubin ka mida walaalkii ayaa waxa weeyaan dee ku jirtay oo haatan uu la geeriyooday, oo ah qayb ka mida beerkii walaalkii, oo halkaa kulan ugu qabannay, dabeedna kasii sagootinay. Maalintaa waxaanu rajaynaynay Cabdishakuur Caateeye waxa weeyaan yadidiile iyo rajo caafimaad.
Daawadayaal, dhinacayga waxaa taagan suxufi Cabdiqani Baylood oo si weyn uga warhayay xaaladda abwaankii weynaa Cabdishakuur Caateeye oo hadda geeridiisa aan joogno, muddana xanuunsanayay. Ilaa muddadii xanuunsanayay ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn xaaladiisa ula socday ilaa markii Hindiya la geeyey. Bal waxaan ka waraysan doonaa shakhsiyaddiisii iyo xaaladihii ifka uu ku soo maray iyo hadda uu geeriyooday. Ilaaha u naxariistay. Bal soo dhaw, Cabdiqani.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu mowt. Walaal, maanta waxaynu joognaa geeridii Ilaahay u naxariistay xabaashii Cabdishakuur Axmed Caateeye, oo ahaa runtii shakhsiyad gobonimo badan, shakhsiyad waxa weeyaan runtii xariir ah. Maanta aynu arkayno walaal aaskiisa iyo waxa weeyaan madasha geeridiisa ay markhaati ka tahay oo ummaddaa maanta isugu timi. Saddex qaybood bay isugu jirtaa, Cabdiraxmaan, oo waxa weeyaan dadkii ehelka ahaa, dadkii asxaabta ahaa ee uu beertay iyo dadkii uu wax soo baray Cabdishakuur, Ilaahay u naxariistee. Maalmo kale midaba oo kala muuqaala bay maanta noo tahay runtii haddaanu nahay asxaabtiisa gaarka ah. Marka loo eego 6dii bishii Oktoobar ee 2000 iyo waxa weeyaan 24, oo maanta maalinteedii ah, saacadda saacaddeedii oo iminka 1dii duhurnimo ay tahay bay ahayd sanadkan sanadkiisii. Waxaanu Addis Ababa kasii sagootinay waxa weeye Cabdishakuur Caateeye, annaga iyo saaxiibo kale oo halkaa kulan ugu qabannay, dabeedna kasii sagootinay. Maalintaa waxaanu rajaynaynay Cabdishakuur Caateeye waxa weeyaan yadidiile iyo rajo caafimaad oo waxa weeyaan Ilaahay nagu kulansiiyo ayaan waxa weeyaan maalintaa rajaynaynay 6dii Oktoobar 2024. Waa qadar Alle ee maanta 6dii Oktoobar 2025 waa maalin kale oo waxa weeyaan runtii dee dareen kale aynu la joogno oo xaqa wayse ku qanacsannahay runtii waxa weeyaan oo de waa qadar Alle oo waxa weeyaan dhacay. Cabdishakuur wuxuu beertay runtii oo aan ballanka Alle markhaati ka ahay saaxiibo gob ah oo runtii aad ugu dareen nuglaa muddadii uu xanuunsanayey ee xaaladiisu ay sii adkaanaysay, jeclaa inay la qaybsadaan xaaladaha soo wajahay. Wedkaan wax jarayaa walaal jirin, qadarkaan wax jarayaa jirin, xaqaan wax jarayaa iyo qiimo jarayaa iyo qiimo goynayaa jirin. Maantana waxa weeyaan waynu ku qasbanno, waa ku sabraynaa. Waxaan walaal waxa weeyaan u tacsiyeynayaa ehelkiisii oo ay ugu horeeyaan carruurtiisa, ubadkiisa iyo xaaskiisa, aabbihii iyo walaaladii, oo ugu horeeyo inankii Cabdalle ee waxa weeyaan beerkiisa bar ka mida u jaray waxa weeyaan Cabdishakuur, isagoo rajaynayey in Ilaahay waxa weeyaan subxaana wa tacaala walaal uu shimbir uga dhigo. Cabdishakuur waad ogtay oo waynu la soconaayoo beerkiisa waxa weeyaan dee kuma jirin haatan oo uu geeriyooday. Xubin ka mida walaalkii ayaa waxa weeyaan dee ku jirtay oo haatan uu la geeriyooday, oo ah qayb ka mida beerkii walaalkii. Wuxuu rajaynayaa Cabdalle Yare in Ilaahay idamkii uu Cabdishakuur oo caafimaad qaba waxa weeyaan uu arko oo uu soo noqdo. Qadarkii Allah dhacay. Cabdalle waxa weeyaan si gaar aan ugu tacsiyeynaya iyo dhammaan ehelka. Waxaan walaal ku soo koobayaa waxa weeyaan qadar Allo in lagu samra ay tahay ayaa runtii dhacay. Marxuumkaasina Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiya Cabdishakuur Axmed Caateeye, oo dhammaantiina samiriyeyna haynaga siiyo. Asxaabtiisii faraha badnaa ee tirada badnaa ee runtii waxa weeyaan ee aadka u tirada badnaana Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa walaal ha ka siiyo.